Akhyaarta sharafta leh, maamuuska leh, ay ku dheehan tahay quruxda iyo sharafta, wanaagga iyo xarragadu ay ku dheehan tahay ee hablaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha, khiyaarta, cuqaasha, ehludiinka, dhammaan indheergaradka, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa golaha qiimaha iyo sharafta leh ee sida loo soo agaasimay ayaan mar labaadna u mahadnaqayaa. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hablaha sida quruxda iyo sharafta leh ee meesha ay ka maqan yihiin waxba aanay ool quruxina aanay ku dheehnayn ee sidan u soo shixmadayana mar saddexaadka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi, xafladda tani waxa weeyaan waa Kulmiye. Weligeenna waxaynu ahayn innagu Kulmiye. Dowladda lagama dheeraado. Dowladdu waa dowladdeennii, xusbigu waa xusbigeennii, waa xusbulxaakinkeennii. Waxaad ka garanaysaan inuu yahay xusbulxaakinkeennii. Labeenta ka muuqata ayaa arkaysaan. Waxaa arkaysaan odayaashii, waayeelkii, cuqaashii, ehludiinkii, dadkii magaca lahaa ee sharafta lahaa ee reerka hormuudka u ahaa ee waayeelka u ahaa ayaa ka dheehanaysaan oo aa aragtaan. Intaa ka bacdi, waxa weeye anigu waxaan ahay marka hore waa garanaysaan, waa Jiif Caaqil Cabdulaahi Xasan Cusmaan ama Bidde. Waxa weeye reerka caaqilkiisa, marka caaqilka guud baan anigu ahay. Cuqaashii afar caaqil baa jira oo kale. Waxa fadhiya halka kan Cabdi Warsame Xirsi ayaa fadhiya. Waxa weeye ninka la yidhaha Siciid Xasan, waxa weeye waa naga xanuunsaday. Hargeysa waanu ka wada nimi, iminka hudheelkii baanu ka nimi oo uu xanuunsaday. Markii horena caafimaad buu u joogay Hargeysa, iminkana wuu naga xanuunsaday. Sidaa aawadeed waxa weeye ninka maqani waxa weeye waa nin hawl nagaga maqan haddaanu nahay madax dhaqameedka. Caawa khudbadaydani way dheeraanaysaa. Waxaan ka codsanayaa qolada miidhiyaha ee wax duubaysa codkaygu inuu dheeraado, inay soo koobaan ma jecli, waayo waxaan ka hadlayaa wax badan. Waxaan ka hadlayaa reerku. Reerku wuxuu ahaan jiray markii hore reer lagu daydo, reer liigalah, reer aan leexleexan, reer aan waxba ka qalloocan, reer isku tala ah, reer isku muuqif ah, reer aan leexleexan buu ahaa ilaa aamanuun, kuna soo caanamaalay, kuna soo jiray, taariikho badanna ku leh, 7 taariikhood oo reer Somaliland aan lahayn ama geeska Afrikaba aan lagu lahayn. Waxaa le reerkan aale halka fadhiya. Jiifkii guuda Cabdilaahi Xasan Cismaan oo waxaanu qaadanay go'aankaa, go'aan kale oo aanu meesha u fadhinaa ma uu jiro. Dadku waa fara badan yahay, dad leexleexanaya baa jira, waa dhallinyaro, iyana ceeb ha u qaadanina. Waxa weeye dadku meel ma wada mari karo, laakiinse waxaa la dheehanayaa labeentu meesha ay taagan tahay. Halka labeentu taagan tahay baa la dheehanaya. Cuqdata nafsi aan la isu qaadin. Waxa weeye ninka intuu tala ka boodaa buu geed ka boodaa. Waxa weeye ninka idinka leexda, waxa weeye xusbiga ka leexda. Maanta waxaynu ku taagannahay wakhti baynu ku jirnaa, waxa ina ka saaraya nin adag baynu kaga bixi karraa iyo Ilaaha weyne waaxidkaa. Gacanta waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi, yaynu siinaynaa gacanta. Soo ma nihin xusbulxaakinkii? Soo Muuse ma siinayno gacanta? Cid kaloo inoo gacan haadinaysaa miyay jirtaa?
Waxaynoo ka hadhsan doorashadii wixii cimrigeenu gaadhaa soo wax kooban ma aha. Fartiinna laba farood baad leedihiin, fartiinnaasi yaan laydin khiyaanayn. Nin yar oo meel ordaya ayaanu idin duufsan. Waa inaad ku mindintaan, waa inaad ku tuntuunsataan, waa inaad eegtaan halka ninka waayeelkii u marayo, waa inaad tilmaansataan. Ha hallaabina, ha hallaabina.